Ciyaaryahankan FC Milano strikerheeda Cabdulaahi Yare hadduu maanta goolkan dhaliyo, goolkulaadkan uu usoo istaagay hadduu dhaliyo, wuxuu noqonayaa strikerha goolkiisa 100aad xiray tartamada oo idil kooxdan FC Milano, maadaama kulamo badan uu soo saftay. Wuxuuna taariikhdii maanta gelaya, wuxuu noqonayaa ciyaaryahankii ugu koowaad ama ugu horeeyey oo kooxda FC Milano ka tirsan oo goolkiisa oo ciyaaryahankaas oo goolkiisa 100aad xiro muddo yar oo kooban gudahooda. Marka ciyaaryahankan waa ciyaaryahan aan caadayn oo camaamadiisa aan la xiran karin ama la qabsan karin. Aan aragna bal. Oh, what a goal! Abdullahi strike, what a shot! And ciyaaryahankan wuxuu ku hubsaday goolkiisa 100aad, wuxuuna toogtay 90 degree garoonka birta dhinaca geeska ayuu ka geliyey goolkulaad mucjiso ah. Walle ciyaaryahankan caadi ma ahan.